Gudoomiye, kusoo dhowow idaacadda Codka Shabeellaha Hoose. Bal wararkii ugu dambeeyay dagaalkii maanta degmada Berdaale. Waa tahay guddoomiye, waxaan maqalnay dagaalka markay soo qaadeen oo meesha uu ka dhacay amaba rasaas dadkaasi ay hugiyeen in ciidanka markaasi goobta ay soo gaareen oo dagaal uu isu bedelay. Maxaa ka jira wararkaasi?
Meesha joogay oo ku sugaayay u yimaadeen, waa xabaday la dhaceen. Inta dhaawacantayna dhaawac inta u yimaadeen waa dhamaystireen, gaari horma iyo mootay wateen, horeyna waa u carareen.
Khasaaraha ka dhashay goobtaasi oo ay Shabaab ay geysteen, sida la sheegay, tiradooda hadda waa imisa dhimashadii dhaawaca? Dadka dhammaantooda waa rayid miya? Waa gartay. Marka maxaa tallaabaha oo ciidankii nawaaxiga ama ammaanka, ciidamada ammaanka oo ama ciidamada militariga goobta joogay, maxaa tallaabo ah qaadeen maamulkiina? Waa gartay. Marka ma las dhihi karaa habacsanaan dhanka maamulka ama ciidanka ayaa jirta, maadaama Al-Shabaab maalin cad bartamaha magaalada ay soo weerarayaan? Waa gartay. Maxaa hadda qorshaha oo ah markaasi tallaabadaasi idinkaga degan, maadaama weerarka magaalada gudaheeda Al-Shabaab maalin cad ay kusoo qaadeen oo dad shacaba ay ku laayeen? Waa gartay. Maxaa uga baaqaysaa marka dadka shacabka ah iyo eriyada ciidamada ammaanka, maadaama falkan uu yahay mid markaasi bartamaha magaalada Al-Shabaab maalin cad weerar ay kusoo qaadeen? Waa sidee xaaladda? Waaya, gebagabadii, bal haddii aan wax kaa weydiiyo, horey waxaan maqalnay in ciidamada dhexdooda dagaal uu ku dhex maray deegaanka. Marka dhinacaasi bal ka waran, maxaa xal oo laga gaadhay? Aada.
Aah, dhabarka, lafaha, madax iima fayooba, macbuudkow.
Haddaad muddo la taahaysay xanuun raadinaysay goob lagaaga daweeye, maantana idiin hayaaya Hitiyow Herbal Clinic Center ba Muqdisho laydinka furay. Xirsiyow degdeg hadda degdeg u gaar Hitiyow Herbal Clinic Center.
Ducaqaba ditoor ah baa bulshadii u kacee, wixii xanuun hayana isagaa ka daweeya. Xaruntu waa goob sidoo kale ku caana daryeelka iyo soo dhoweynta ee horay u gaar rugta caafimaadka ee Hitiyow Herbal Clinic.
Daryeel hufan iyo adeegidda bukaanada anigaa huba inaad ka helaysaane, waxaa lagaaga daweynayaa cudurrada kala duwan muddo aad la ildarneedeen.
Aan idiin tilmaamay xanuunada kala duwan oo idinka daweynaya waxaa ka mid ah xanuunka infekshanka ragga iyo dumarka, sida infekshanada dumarka ku dhaca galaha, burobiyoodka, dhiciska, cadawareerka iyo infekshanada ku dhaca ragga, xoojinta raganimada, kor u qaadidda iyo tayeenta shaawada. Sidoo kale dhinaca infekshanada haweenka ee hormoniska dumarka iyo daweynta lafa xanuunka ama calciumka. Waxaa kaloo lagaaga daaweyn hab casri ah baabasiirka. Adigoo shaqadaada wata ayaa baabasiirka lagaa daweynaya, infekshanada, dhalmala'aanta, xoojinta raganimada, sokorta iyo kaadibaxsadka, dhiikarka iyo gaaska, lafa xanuunka iyo galaha, istareeska iyo hurdala'aanta, muruq bixinta, fiisoterabiyo oo isbishal ah, caadawareerka, umusubyaanka, riixa iyo jilba xanuunka iyo sidoo kale kolestaroolka.
Hitiyow Herbal Clinic waxa ay ku kala yeelaan xarumihiisa suuqa weyn ee Bakaaraha, sarta Maalintaajir. Xarunteeda labaad waxay ku taallaa Hotel Towfiiq, kasoo horjeedka Somali Post. Sidoo kale waxay xarun ku leeyihiin Hitiyow Herbal Clinic magaalada Nairobi, xaafadda Islii 16. Wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa teleefoonada kale ah 069460531 ama 0610709035. Ballanteennu waa Hitiyow Herbal Clinic Center.